Adoo iska socda ayaad xaalad la kulantay. Xaaladii aad la kulantay, isla markii gaari ayaa kaasoo horbaxay. Marka uu kaasoo baxay, aragtidaad arkaysid ama aad fahmaysid in dhibaatada ama baabuurkan uu kugu soo socdo, ilaa aad ka bilaabaysa inaad gaariga aad joojiso, xaaladaasi maxaa la dhahaa? Ma reaktionssträcka miya, stoppsträcka miya, rörelsesträcka miya, bromssträcka miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub, weliba qeybtiisii cashirada shortcutka oo aan ku sharxi jirna afka Soomaaliga. Isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiinaba caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh. Ugu dambeyn, waqti dheer kadib, waa mar kale iyo cashiradeenna markaasi aan ku sharxi jirnay afka Soomaaliga, gaar ahaan qeybaha baarmaha. Isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in qalinkaaga iyo buuggaagana uu hortaada yaalo, aadna diyaar u tahay inaad markaasi casharada si fiican aad ugu faa'iidaysato. Mahadsanid. Sidaad ujeedaan, waxaan bilaabi doonaa baarmaha sagaalaad, weliba qeybtiisii koowaad. Waxaana insha Allah aqri doonaa 20-ka su-aalood ee u horeeyo. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sida tan: Du blir ombedd att köra en kamrat släpvagn som är lastad. Vem är ansvarig för lastsäkring? Qof saaxiibkaagii ayaa waxaad ka codsatay in gaariga adiga oo isleeb ku xiraya islamarkaasina rarayo inaad markaasi qofkaasi kuu wado gaariga. Yaa mas-uul ka ah gaariga inuu si fiican u raran yahay weeye su-aasha markaasina la weydiiyey. Isla markiiba waxaa marka kusoo dhacay qofka, maadaama gaariga qofka iska leh ama macnaha mas-uulka ka ah oo darawalka ayaa had iyo jeer mas-uul ka ah haddii gaariga wax lagu raraayo, sidoo kale gaariga guud ahaan. Marka jawaabo badan oo kala duwan ayaa nala siiyey ilaa iyo D ah, laakiin jawaabta saxda waxaa weeye jag som är förare. Qofka darawalka ah ayaa markaasi mas-uul ka ah haddii ay arrintaasi wax ka imaadaan ama wax dhacaan inta la rarayo gaariga. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Okay, su-aasha labaad waa sawir sida idin muuqdo, islamarkaasina sawirku waa markaasi waa waddo dheer, waxaana markaasi ay tahay xilli summer ah. Waxaa lagu leeyahay waddadan ayaa ku socotaa, waa markaasi tidigt, waa subax hore oo weliba summer ah. Vilken fara får Bo första hand räkna med? Waxyaabaha khatarta oo aad ka fikirayso marka ay xaaladanu tahay ama jirto ama xaaladda ay sidaan tahay maxay tahay waayo su-aashana la weydiinayo. Marka inta badan xilliyada summerka, xilliyada markaysan qoraxda u jirto ay summer ay tahay, ay wadaduna markaasi nadiif tahay, ay wax baraf u jirin, qofku waxyaaba uu ka fikiri karo waxa waaye in subaxdii hore ay soo geli karaan wadada markaasi xaywaano wadada soo marayo, maadaama ay qoraxdu soo baxayso. Marka had iyo jeer marka waa inuu iska taxadiraa marka ay xaaladdu sidan ay tahay. Marka jawaabta saxda waxaa weeye B-da oo ah att vilt kan korsa vägen, macnaha vilt, älg, wax walba ee noqotaba inay wadada soo mari karaan ayuu qofku ka taxadiraya. Okay, su-aasha saddexaad waxaa lagu leeyahay sawir baa haddana isna socoto oo ah calaamadan biilka dhulka ku sawiran. Vilken information får du av bilarna i körbana? Biilkana ujeedid oo körbaanaha ama wadada dhulka ku sawiran, maxay tahay informationka ama warbixinta uu markaasi na siinayo ayaa su-aasha lagu weydiiyey. Marka waxaa weeye maadaama wadadan wada weyn ayay ahayd, marka way soo xirmaysaa laga wadaa. Jag måste snart byta körfält, körfältiga inaad badashto. Sababtun maxay tahay? Ett körfält ayay wadadu isku noqonaysaa. Yes. Su-aasha afraad waxaa lagu leeyahay adiga oo gaarigaaga waxaad geysay control besiktigad. Besiktigad iyo controlka wuxuu yahay hore ayaan usoo marnay su-aalaheena. Haddii aadan aqoon, dib ugu noqo casharada oo aan hore usoo geliyay. Gaarigaaga control besiktigad ayuu maray ama besiktigad ayaa lasoo mariyey, kadibna waxaa lagu soo helay qalad oo markaasi gaariga leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay i vilket fall måste fel åtgärdas snarast, macnaha qaladaadka lagu soo helay qaladkee ayay qasab tahay qofka inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu markaasi uu u sameeyo? Qaladaadka lagu soo helay gaariga ma qasab ayay ku tahay qofka isla markii inuu yacni sameeyo, uu hagaajiyo? Marka waxa waaye haa waayo, oo weliba waa alltid, mar walba waaye, sababtoo ah gaariga hore usoo sharaxnay haddii qaladna waxa weeye qalad uu ku qasban yahay gaariga inuu besiktig kala maro.
Qaladna waxa weeye inaad qaladki saxdo oo nalka oo kale haddii lagugu socday, waxa lagu leeyahay nalka waa kaa gubtay, bedel oo geli, laakiin hore ugu soco besikta maris. Laakiin waa inaad mar walbo aad qaladkaasi hagaajiso ama aad saxdo. Okay, su-aasha shanaad waa isla sawir ayaa noo imaaday. Si fiican u fiiri, maxaa lagu weydiinayaa, maxaana lagaa doonayaa inaad garato? Du närmar dig en trafiksignal på bilden. Waxaad usoo dhawaatay trafiksignaalka sawirkeeda ka muuqda ayaa usoo dhawaatay. Hur bör du köra? Sidee xaaladan oo kale aad gaariga u wada laheyd ayaa markaasi lagu weydiiyey. Ereyga anpassa horan waa u sheegay, dhowr marna waa soo marnay. Marka waxaa weeye anpassa farten att jag kan stanna om det blir gul ljus. Macnaha haddii ay noqoto wadadu jaalla ama gaduud, inay oo soo socdo gaduud soo socdo inaa istaago, waa inaa marka anpassa farten, macnaha xawaaraha aan ku socdo waa inaan ogaadaa, isla markaasi haddaan u baahdana inaan istaagi karo, waayo haddii ay isbedesho traffic signalka. C svar haddaan dhahnane, jawaabta saxdu waa C. Okay, su-aasha lixaad waa sawir sidoo kale. Waxaa lagu leeyahay: Vilket vägmärke innebär att mötande fordon ska lämna dig företräde? A iyo B iyo C, saddex calaamad ayaa nala siiyey. Calaamadee kuu sheegayso in adiga wadada markaasi xaq oo qofka ku siinayo inaad markaasi socoto? Waa calaamadee calaamada noo sheegayso? Hore usoo marnay, waa calaamadii waa, laakiin information kala duwan ayaa bixinaysaa. Marka jawaabta saxda waxaa weeye waa B-da, sababtoo ah adiga tan cadaanka waxa waaye adaa sii socdo waaye, qofka gaduudkana waxa waaye qofka kale ee markaasi kaa soo horjeedo waa. It means isaga ayaa ku siinaya. Marka calaamadee noo sheegayso in wadada uu qofka kale ku siinayo ana la weydiiyey. Marka waxa waaye waa B-da, maadaama anagu cadnahay nuu furan yahay, qof kalena uu gaduud u yahay. Su-aasha toddobaad waxaa lagu leeyahay vägmärket varnar. Calaamadan macnaha waxbay kaaga digaysaa, waa vägmärket oo macnaha wax kaaga digayso för slirrig väg, wado sambirxasho leh. Var börjar den farliga vägsträckan? Macnaha calaamada sambirxashada ama wadada halista ah halkeebay ka bilaabanaysaa, ama wadadu halkeebay ka bilaabanaysaa? Waa goormiyo ayuu sharcigaasi bilaabana, ama goormee markaasi aan u baahanahay inaan ka taxdiro? Waxaa marka waxaa weeye, maadaama calaamad si fiican loo arkeenin, waxaa ku qoran calaamadan hoosteeda om cirka 200 mitir kadib wadadu waxay noqonaysaa sambirxasho oo ka fikir weeye. Haddii aan si isfaar dhahno, jawaabtu saxdu waa midda. Su-aasha sideedaad waxaa lagu leeyahay: En hund springer plötsligt ut på vägen framför din bil och du kan inte undvika att köra på den. Vad måste du göra? Adoo gaariga iska wato, gaariga kuu kacsan weliba aad u socdo, ayaa waxaa markaasi si dhaqsi ah wadada kusoo galay ay ama hund, isla markaasina waa ku qasbanaa weysay inaad markaasi aad gaariga joojiso. Waxaa ku qasbanaatay inaad markaasi eegaasi ku dhufato ama ku dhacdo. Maxay tahay waxa aad samaynayso? Ey baa wadada soo galay gaari adoo wato, isla markaasina waad haleeli weysay inaad ka joogsato. Maxay tahay waxa aad samaynayso? Waa waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaad meesha ka cararta lama rabo. Waa inaad marka ugu horeeyo aad markaasi u sheegtaa ama ogeysiisaa hundägaren. Haddii uusan jooginna, sidoo kalena waa inaad markaasi booliiska ogeysiisa arrintaasi. Ey baa ku dhacda, waa iska ordaya, meesha waa ka tegaya, ma shaqeynayso. Hadhow waxaa halis ku ah in laysaga laga qaado. Marka waxaa jag måste meddela hundägaren eller polisen. Okay, su-aasha sagaalaad waxaa lagu leeyahay: På många vägar hastigheten gräns fart 90 km till 80 km per timme. Vilken den viktigaste anledningen till detta? Had iyo jeer wadooyinka waxaa loo sameeyaa xawaaro oo markaasi qofka lagu hagayo inuu ku socdo, gaar ahaan 90 kilomitir ku socdo, haddana waxaa la geenaya 80, marar qaar 70. Maxay tahay anledninka ama sababta arrintaasi loo sameynayo? Maxay tahay sababta? Waa wada garanaynaa, waxaa weeye att minska antal svartolyckor ama att minska olyckor, in markaasi la yareeyo shilalka wadada ka dhacayo, sababtoo meelaha xaafadaha meel walba haddii laga dhigo inuu qofku xoog ku socon karo, waxaa markaasi adkaanayso inuu qofka meel walba uu ka joogsado. Sidoo kalena waxaa badanayso inuu shilal badan ay dhacaan, ay gawaaridan isku dhacaan. Okay, si isfaradaan dhahnane waa midaas, waa ujeedaan. Okay, yes. Su-aasha 10aad waxaa lagu leeyahay: waxaad ku socotaa du kör 40 kilometer per timme. Vad bör du göra den här situationen? Xaaladan oo kale maxay tahay waxa aad samaynaysid? Adoo 40 ku socdo ayaa ku socotaa. Maxay tahay waxyaabaha aad samaynaysid xaaladda markaas aad ku jirto oo aad 40-ka kilometer per timme aad ku socoto? Waxaa waaye sänka farten och vara beredd att stanna. Marka waxaan u fahmay su-aashan sawir baa meeshan ka maqan.
Ay noqon kartaa meel övergångsställe, waxyaabahaas oo kale oo macnaha lagu tusaayo, sababtoo xaaladan situation macnaha vad borde göra när här situation, xaaladda uma jeedno. Marka ma noqon karto xaalad 40 aa ku socoto maxaa sameynaya, ma noqon karto. Waa inaa sawirna la tusay ahayd, laakiin sawir ma muuqda marka. Laakiin waa fahmaynaa maadaama jawaabta nalaga rabo oo ah midda ugu soo dhowna oo ay tahay sänka farten och vara beredd att stanna, xawaaraha dhin isla markaas u diyaar garow inaa istaagtid. Marka meesha waxay noqon lahayd övergångsställe ama meel lugeeyaha ay marayaan. Okay, waad ujeedaan, jawaabta saxda waa D. Okay, su-aasha 11aad. Du kör en framhjulsdriven bil. Vilken egenskap viktigt att känna till när du ska köra en halvväglag? Okay, waxaa wadaa gaari inta haddii awoodiisa ama quwadiisa oo framhjulsdriven la dhaho. Horaa usoo marra su-aalahan, gawaarida waxay u kala baxaan framhjulsdriven iyo bakhjulsdriven. Kuwa inta badan xoog iyo awoodda ka leh kuwa lugaha hore, kuwana macnaha inta badan ka leh lugaha dambe. Marka egenskapka ama waxyaabaha lagaa doonayo inaad ogaatid xaaladaasi maxay tahay inaad macnaha ka ogaato haddii aad ku socoto waddo markaasi sambirxasho leh? Marka waa jawaabtu waa C waaye, bilen kan tappa styrning och framhjulet börjar springa. Macnaha mararka qaar qofka waxaa markii uu wado baawarada framhjulsdrivenkaas in uu gaariga uu qofka awood u lahayn inuu markaasi controlo, maadaama uu framhjulsdriven marka springa, macnaha inay markaasi ay yani isheeg uu sambirxashadu ama maaragtay uu kala macna dheeraada gaariga ay noqon kartaa lagu leeyahay. Marka muhiimaddu waxa weeye du lätt svårt att styra. Marka baawarada had iyo jeer oo framhjulsdrivenka ah ee markaasi awoodda ama quwadda lugaha markay gadaal ku leeyihiin xoogaa yar way fiican yihiin, sababtoo qeybaha dambe ayaa markaasi lugaha dambe ayaa celinaya gaariga. Okay, su-aasha 12aad waxaa lagu leeyahay sawirka idin muuqdo, får du parkera som den inriktade bilen? Baabuurkan siduu parking ku dhigtay macnaha mau dhigan kartaa? Sawir saas muuqda, laakiin waxaa hore hore usoo jeediya umalena ama ha way iska soo horjeediyeen. Marka ma u dhigan kartaa haa mise maya ayaa markaasi nala weydiiyey. Marka laba ja waa haysanaa, su-aalahan hore usoo marnay. Laba ja haddaa haysato ama laba nej haddaa haysato yo ku jirto, sannolikhetska ama jawaabta saxda waxay u dhowdaa inay tahay nej-ga, sida tan oo kale ah: Nej, eftersom jag måste parkera så höger sidan i förhindringa. Macnaha qaybtan marka waxaa waa mamnuuca lagu leeyahay, jag måste parkera höger sidan, macnaha qalad waa qaab meesha uu qofka parking ka dhigtay. Okay, su-aasha 13aad waxaa lagu leeyahay vilka vägmärken uppvisar dig om det strax kommer av anslutande trafik? A, B, C, D ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu leeyahay waa calaamadee calaamada noo sheegaysa in wadada sida ugu dhaqsiyaha badan ee markaasi wadada soo dhammaan rabto, sida hee ugu dhaqsiyaha badan soo dhammaan rabto. Marka waxaa waaye waa midan, waay C waaye, vägmärke C, sababtoo ah saan iyo saan. Marka waxaa waaye ori dhag hore laga galaya calaamada soo dhamaarta, kuwan waa isku darsoomaya laga wadaa. Okay, su-aasha 14aad waxaa lagu leeyahay vid en trafikupptäckt du en person som uppvisar tecken på att vara chockskadad. Vad är det extra viktigt att tänka på när du hjälper personer? Waxaa lagu leeyahay xaalad waxaa dhacday markaasi shil, xaaladaasoo markaasi waxaa ku qabsanaatay ama aada ogaatay in qofkaas qof uu oo shilka ku dhacay uu markaasi qoqad yahay ama markaasi shock oo galoo kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad ka fikirayso si aad qofkaasi shilka ku dhacay u caawin lahayd maxay tahay ayaa markaasi nala weydiiyay. Okay, waxyaabaha aan ka fikiraya marka waxaa waaye jag bör inte ge personen något att dricka, inaan markaasi wax cabitaan aan siiyo waa ka fikiraya, sababtoo qof waxa waa isagana maqana jooga eh waaye oo aan maqan marka inuu wax shockgaasi stress badana jiro. Marka had iyo jeer isla marka biyo wax lama sii karo ilaa ambulanska ama ay markaasi ay ka imaadaan booliska ay ogaadaan xaaladiisa. Yes, su-aasha 15aad Du kör mörker lagu leeyahay, waxaa ku socotaa gudcur ama madow ayaa ku socotaa. Vilken situation är det förbjudet att använda helljus? Helljuska nalka fuulka inaad isticmaasho waa goormee? Vid möte med cyklist waaye, sababtoo ah waxaan kala maaragtay wax micno ma sameynayo. Waa macnaha vid möte med gående kula dhogay inaad kulanto, när jag passerar parkera fordon, labadaasna waa qalad, laba qalad muuqdo oo loo jeedo waaye. Marka waxaa weeye vid möte med cyklist, markaa sababtoo baaskiil hadduu qofku wado indhaha fuul ugu shido waa cawarmaya, waxaana halis ugu yahay qofka inuu shil galo. Yes, su-aasha 16aad waxaa lagu leeyahay hur lång bör en person minst vara att sitta på en plats framsätet där det finns krokodilarberg? Macnaha qofka oo fariisanayo ee qeybta ma aragtay hore ee gaariga ugu macnaha waxaa laga hadlaya inta haddii jeer marka airbag waxaan aragtay krokodde, yani ilmaha yani dherarkooda inta uu gaari karo marka ay fariisanayaan markaasi meel oo krokodde ama airbag uu soo baxayo ee dherarkooda inta uu la ekaado intee laga macnaha isaga laga raba away su-aasha marka. Okay, Marka su-aasha waxaa weeye 140 centimeter waaye qofka haddii uu marbo minst waa inuu ahaadaa haddii uu meel fariisanayo oo airbag ama korkudaha macnaa isheega oo leeyahay. Yes. Su-aasha 17aad waxaa lagu leeyahay waa sawir waaye, sawir baa idin muuqdo. Okay, waxaa lagu leeyahay marka du hamnar en kritisk situation, xaalad noocan ayaad markaasi la kulanta oo kritisk situation ah, för när bilen plötsligt kör ut framför dig, macnaha adoo iska socda wadada ayaa wada wuf baabuur baa kasoo horbaxay. Vad kallas sträcka för den, ja, vad kallas sträcka för det du uppfattar situationen tills du börjar bromsa? Marka baabuurka markuu saan usoo baxay, isla markiiba xaaladaas oo isla markii aad xaaladda ogaanayso ilaa aad macnaha gaariga ka bilaabaysa inaad joojiso, xaaladaasi maxaa la dhahaa? Ma reaktionssträcka miya, stoppsträcka miya, rörelsesträcka miya, bromssträcka miya? Aan ku celiya mar kale. Adoo iska socda ayaad xaalad la kulantay. Xaaladii aad la kulantay isla markii gaari ayaa kaasoo horbaxay. Marka uu kaasoo baxay, aragtidaad arkaysid ama aad fahmaysid in dhibaatada ama baabuurkan oo kugu soo socdo, ilaa aad ka bilaabaysa inaad gaariga aad joojiso, xaaladaasi maxaa la dhahaa? Ma reaktionssträcka miya, stoppsträcka miya, rörelsesträcka miya, bromssträcka miya? Su-aashan kama jawaabayo. Qaybta comment igula wadaaga insha Allah jawaabta saxda is leedihiin. Waxaana ka jawaabi doonaa cashirka soo socdo, maadaama aan in badan hore usoo sharxay. Mahadsanadiin. Su-aasha 18aad: Vad menas med mikrosömn? Maxaa la dhahaa mikrosömn? Maxaa la dhahaa mikrosömn? Macnaha waxaa weeye qofka marka uu gaaray in muddo waday, isla markaasina ma aragtay uu macnaha isheeg daal badan jirkiisa uu ku jiro, isla markaasina uu u baahan yahay qofka inuu markaasi jiifto. Qofka marka waxaa dhacaysa marka waxa waa koncentrationka ama markaasi inuu control gaariga ama isaga dhan iska warqabo ayuu waanayaa. Marka inta badanna waxaa dhacda inuu qofkaasi uu aad qof u daalan yahay, uuna u baahan yahay hurdo. Marka mikrosömn waxaa la dhahaa att jag tappar koncentrationka, macnaha inuu qofku dhumiyo några tiondelar, macnaha waa adiga macnaha boqolkii macnaha mar walba inuu macnaha isheeg qof uu hal mar qofka inuu hurdo qabanayo maahana. Waxa waa koncentrationkiisa hal mar inuu dhumayo ma ahana aan iraahdee. Waxaa waaye tobankii marba hal, hal, labo, saddex, macnaha isla marka snap waa qofku macnaha ka dhumaya, because waxa waaye trött badan baa jira qofka oo aad buu u daalan yahay waaye. Marka laakiin qofka hal mar ma aha inuu macnaha hal mar uu gam-ayo indhaha xoogaa kala qaadaya ma ahane. Qof markuu aad u daalan yahay markaas ayaa waay marka la dhaho kale mikrosömn oo ah oo koncentration dhan u lalayn, qofku waa maqane jooga waa qofka marka. Okay, haddaan si isfaar dhahno, jawaabtu waa sidaa. Su-aasha 19aad: Finns det något ytterligare kännetecken på en här företagaren kan vara synskadad? Waa synskadad waa meeshan. Okay, waxaa lagu leeyahay wax kale oo dheeriya oo qofka lagu garan karo inuu markaasi camoole yahay miyuu jiraa? Haa waaye. Waxyaabaha kale oo lagu garan karo waxaa waaye qofka mararka qaar inay markaasi ay wataan hund oo wissel ah, macnaa hund markaasi xerig cadaan oo ku xiran. Hadduu ku xiran marka waxaa qofkaasi waa qof camoola ah. Sidoo kale waxaa jiri karto iyadana mararka qaar su-aalaha ku imaan karto inuu qofka markaasi wato baakoor ama markaasi baakoor ay isku xiran oo kale inay wataan. Laakiin hadda jawaabtan waxaa waaye waxaa lagu yiri ma jira wax kale oo dheeri ah oo lagu garan karo qofka markuu synskadad uu yahay qofkaasi lugeeyaha inuu yahay qof indhaha ka dhaawacan? Okay, waa jawaabtu waa sax, B waay. Su-aasha 20aad waxaa waaye sawir baa sidoo kale la tusanaya. Kan det här vägmärket för någon särskild betydelse när det halt vägledning? Calaamadda marka laga soo tago micno kale miyay sheegaysaa inuu wadadu ay tahay markaas wado sambiraxasha miyay sheegaysaa? Yo waaye. Waxaa waa wadadan halt vägledning kan plötsligt synvärt gör att jag får sladd, macnaha waxay noo sheegaysaa marka ay hawada meesha u socoto in wadadu markaasi dhici karto in haddii aan waddo dhinackaasi u socdane in sambiraxasho iyo halko markaasi jiro, gaarigu markaasi aadan awoodi karin inaa celiso, maadaama ay sladd ay tahay wadada ama sambiraxasho ay leedahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Halkaas ayaan kusoo koobayaa barmaha sagaalaad weliba qeybtiisii koowaad. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashirkiisa xigo, waa walaalkiin Cala Sulbo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Sug, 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 sug. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.